Reer Waqooyi ha noolaadaan, reer Waqooyi ha noolaadaan. Horta waxaan ahaan jirnay curad baan ahaan jirnay. Intan dambese dabadhilif baan noqonnay. Soomayni gara, dabadhilif ayaan noqonnay loo kala badinayo wallaweyntii. Run baan sheegaynaa, soomaad garan. Waxaan rajaynaynaa innakuna 9 bilood baan ku dhalannay, walaalaheenna 9 bilood bay ku dhasheen. Adaa sheegi taas, soomaad garan. Walaalka adigoo la tartamaya xaqiisa iyo xaqiigana waa la oggolaadaa. Walaalaheen waa walaalaheen waayo. Marka odayaasha iyo dhallinyarta waan u xil qarinayaa, dhalinyar ma jirta meesha. Odayaasha iyo dhallinyarta soo gashay meesha ya waan ini dhaarinayaa maanta, waan ini dhaarinayaa. Dan reer Waqooyi oo midaysan haddaad ka shaqayn weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Dan Soomaaliyeed oo xalaalana haddaad ka shaqaysan weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Haynu isku duubnaano, hawshii way bilaabmaysaa. Kuwa kalee soo socdana Alla calafkooga ha siiyo. Dadkii gacmahana soo qabtay way mahadsan yihiin.
Dadka waqooyi ka soo jeeda ee waddanka koonfurtiisa degan, magaalada Muqdisho gaar ahaan, xaq ma u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan iyagtuu dadka ka mathilaya dowladda federaalka ah ee soo socota? Haddayna xaq u lahayna, maxaa la quman Soomaali? Su-aashaasaynu isku dayanaa inaanu ka jawaabno. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa la noo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa la noo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay, lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaadshay. Ninka fuushan buurta Villa Soomaaliya xagguu ku maqnaa 2006dii ilaa 2008dii? Xagguu ku maqnaa? Bal ininku soo raadiya. Muuqaalna muu lahayn, maqaamna muu lahayn. Isagii ayaa doonaya markaa maanta inuu dadka reer waqooyiga ah xaqoogii duufsiiyo iyadoo Muqdisho la joogo. Soomaali waxaan ku leenahay, gaar ahaan reer Banaadir waxaan ku leenahay, waa la noo heshiiyee haddaanu reer waqooyi nahay, waa la noo heshiiyee, ma noo hiilinaysaa? Haddii had noo hiilisaanna, annakuna sidii awalba hanu iniigu hiilinaynay ayaanu iniigu hiilinanaa. Haddaad naga seexataanna, dee annaku meel nijaasa oo qarankii Soomaaliyeed lagu nijaasaynayo oo lagu kufsanayo midnimadii u dulqaadan mayno. Wixii nala qumanna annakoo midnimada ku mitidana ayaanu yeeli doonaa.
Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaaro wato u boobo, oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Ta ugu dambaysa, cudurkan koroonuhu dhowr weji buu leeyahay. Wejigii koowaad waxbuu laayey, laakiinse fidistiisu muu badnayn. Kii labaad baa yimiday, wuu ka orod batay, dilkiisuna wuu ka batay. Mid saddexaad oo Omicron la yidhaah baa yimiday, soo maad garan.
Annakoo la yaaban siyaasiyiinta covidkii ama COVID-19kii Soomaaliya haystay ee madaxtooyada laga qooshayey ayaa mid omicronihi yimiday oo wixiiba isku laastay. Markaas halkaasaan ku dhammaynayaa. Ninka ra'iisul wasaarihii omicron ayuu noqday, COVID buu noqday.
Ilin doqoni calaf malaahi, calaf doqoni calaf malaahi. Ilin doqoni calaf malaahi, calaf doqoni calaf malaahi.